Halkani waa deegaanka Canjiid ee waqooyiga magaalada Laascaanood. Waxaa ku nool boqolaal qoys oo ah dadka ay abaartu ka dhammaysay bilowgii sanadkii tegay. Caruurta qoysaskan oo aanay waxbaran jirin ayaa waxaa soo aruuriyey islamarkaana isugu keenay goob waxbarasho mid ka mid ah aqoon-yahanada dhanka caafimaadka ee gobolka Sool oo lagu magacaabo Maxamed Saleemaan Cashuur. Aqoon-yahankan ayaa xeryahooda ku booqday, islamarkaana waxa uu kasoo kaxeeyey dhammaan wixii caruur halkaasi joogay, iyagoo halkaasi aanay wax ku baran jirin. Caruurtan oo aan dhowaan ku booqanay goobta ay wax ka bartaan ayaa waxay ahaayeen kuwa aada u faraxsan, islamarkaana ay ka muuqatay duruuf dhanka waxbarashada ah. Caruurtan oo aanay haysan waxay wax ku bartaan, agab iyo waxay ku fadhiistaan, qaarkoodna ay dhulka fadhiyeen, ayaa waxaanu ka wareysanay Maxamed Saleemaan Cashuur.
Dugsiga hoose dhexe ee Canjiid, runtii waan idiin mahad celinayaa sida fiican ee aad noo soo booqateen. Kan hadda aan ku jiro waa fasalka koowaad. Waxaan dhex taagannahay ardaydii fasalka koowaad. Runtii ardaydan waxaan xaraynay 2017-kii. Waxbarashaduna meel fiican bay runtii maraysaa. Weliba xilligii abaaraha ayaanu ardaydan xaraynay, baahidooduna xilliga aad ayay u fara badnayd. Runtii waqti badan ayaan soo gelinay. Haddeerna waxay marayaan hal sanadkii koowaad ayay soo mareen, sanadkii labaad bay fadhiyaan. Fasaladu waa laba qaybood: fasalka koowaad iyo fasalka labaad iyo fasalka saddexaad iyo fasalka afaraad, intuba way fadhiyaan. Runtii waad dareemi kartaan ardayda intan la eg baahidooda. Haddeer waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka dalka dibaddiisa ku maqan, caruurtan yaryar ee aad arkayso ee fadhida, runtii baahidoodu aad bay u fara badan tahay. Dirays bay u baahan yihiin, nafaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin runtii kuraastii oo aad arkaysa qaarkood inay jajaban yihiin. Waxyaabahaasoo dhan runtii waa baahida taagan. Caruurta yaryar waad arkaysaa dhulka say u fadhiyaan. Xitaa waxaan u weynay qasacadaha caanaboorayaasha baan u weynay. Waxay noqotay inaan marka xasiigyo usoo iibino, aanu u iibinayna, aan u gelinayna mustaqbalka in la helo jiil yaryar oo yacni tuuladan muddada dheer waxbarashada la'aanta ahayd, in maanta aanu helno mirihii ayna nooga soo bixi lahaa mustaqbalka, iyaga tuulada dib wax u bari lahaa, jiilka iyaga ka dambeeya. Dadkan aad arkaysaan ee halkan runtii waa dad barakacayaal ah, waxayna ka yimaadeen miyiga qaybihiisa kala duwan. Waa dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen dhammaantood. Diraynaa jaaliyadda qurbaha ku nool runtii dhammaantood in la isu ekaysiiyo oo dareeska ay ka sinaadaan. Waxaad arkaysaa qayb ka mid a inaan u weynay darees dhaqaale la'aan jirta aawadeed. Xafiis ma leh oo xafiiska iyagu waad qabyo haddeer adiga arkayay. Kuraas ma leh, miisasku way yar yihiin oo ardaydii iyo isma keenayaan iyo miisasku iyo gudaha iyo dibaddaba in ay ka qayb qaataan caruurtan yaryar sidii loogu soo gurman lahaa, waxbarashadooda hore loogu qaadi lahaa. Baahidooda dhabta ah waxaa ka turjumi kara qofka dhex taagan. Maanta waad arkaysaan, anigaa dhex taagan, anigaa idinkala dhex hadlaya, anigaa baahidooda dareemi kara. Marka inaad ila qaybsataan baahida ay ardaydani qabaan. Sida aad arkaysaan haddeer halka aan ku suganahay waa guryihii ay deganaayeen caruurta yaryar ee tuulada Canjiid dugsiga hoose dhexe wax ka barata. Runtii waxaad dareemi kartaan caruur yaryar oo aan wax hooya haysan. Waxaad arkaysaan buushash bay ku nool yihiin. Awalba nafaqadooda way liidatay. Waxay u baahan yihiin runtii gurmad bay u baahan yihiin, gurmad degdega. Gurmadkaas waad ogtihiin haddeer qaboobaa lagu jiraa, weliba xilligii samarkii qaboobaha lagu jiraa. Annagoo magaalo joognaa runtii dareena.
Maalin walba dabaysha iyo dhaxanta dhacaysaa, dee aydin baa ku noqonaysa, kolbaarayaa ku dhufanaysa. Buushash bay degan yihiin, saxa male, suuliye male, hoy wanaagsan male. Sidaa daraaddeedan waxaan u cabanaynaa dadka hantiilaha ah, jahliyadaha islaamka oo dhan.